War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, khilaafka maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisa iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xilligan la tilmaamayo inuu si weyn u saameeyey saraakiil ee kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Xoog xilligani soo dhacda ayaa sheegaysa in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal ninka lagu magacaabo Mahad, ee xilka qaadis ay dooneyso xilligan inay ku sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliya Mahad ayaa la tilmaamay oo ah taliyaha ciidanka asluubta inuu si weyn ula saftay wiilka uu soddog u yahay xilligani hogaamiye Koonfur Galbeed Lafta Garanay, sida weyn isu hayaan Madaxweyne Xasan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog sheegaysa hub uu doonayay inuu ka raro magaalada Muqdisho ee suurstaag lagu sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Mahad iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, magaalada Marka oo ay gaareen ganacsato iyo sidoo kale xubno xilligan ergaka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Lafta Garan oo ka biyo diiday. Sidoo kale abaabul gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo loo diiday inay u socdaalaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hogaamiyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Mahad ayaa la tilmaamay in ay haatan Villa Soomaaliya si weyna soo qabteen kadib markii uu gebi ahaanba ka biyadiiday duulaanka dowladda Soomaaliya ee dooneyso xilligan inay ku qaado ee deegaanada ee xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Mahad ayaa la tilmaamay inuu yahay sodonka Lafta Garan, sidoo kalena uu yahay ninka inta badan ee Lafta Garan xilligani ku haya deegaanada Koonfur Galbeed. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay si toos u abuureen xaaladdu cankaran iyo sidoo kalena tilmaamaya Mahad inuu si weyn ula saftay wiilka uu sodog u yahay, sidoo kale xilligani duulaanka Koonfur Galbeed inuu si weyn ugu horyimid. Mahad ayaa la tilmaamay dhanka kale hub fara badan oo doonaya inuu ka raro garoonka Aadan magaalada Muqdisho inay suurisa ku sameeyeen saraakiil la tilmaamay inay amar ka heleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, kuwaas oo la tilmaamay in qorshaha iyo sidoo kale dhinta ugu weyn ee suuristaagan inuu yahay inay cabsi iyo sidoo kale warar ka qaadeen xilligani hubka iyo sidoo kale haatan dhaqaaqyada ee taliya Mahad oo ah taliyaha ciidanka asluubta uu ka wado. Mahad ayaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xilligan isqabadkooda si weyn u dhalay. Xilka qaadis ayaana xoguhu tilmaamayaan in la doonayo in lagu sameeyo taliya Mahad. Tilaabadan ayaa la sheegaya inay tahay mid si weyn xaaladda xilligan uga sii daraysa iyo sidoo kale mid muujinaysa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilligan taliyaha ciidanka asluubta. Tilaabadani waxaa lagu sheegaya inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa xaaladda khilaaf ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, inay sii xogeysanayso, iyadoo tilaabooyinkani marka dhankasta laga fiirsho xilligan ay caddeynayaan kala tagga siyaasadeed ee Lafta Garanaya sidoo kale Madaxweyne Xasan. In madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed kala tagooda xilligan lagu sheegay inuu yahay tilaabo si weyn maanta u muujinaysa xaaladda taagan iyo sidoo kale inay tahay tilaabo banaanka keenaysa dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale ismarwaaga siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya inay si weyn uga wada hadlayeen arrimo waaweyn oo la xiriira duulaan xooggan lagu qaado Lafta Garan. Taliyamaad ayaa la tilmaamay dhowr jeer kulamo ay la qaateen xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan inay isku dayeen inay ku qanciyaan bedelka xilligani ee Lafta Garan iyo sidoo kale in shakhsi kale la geeyo Koonfur Galbeed, inay xilligan iyagu u arkaan inay tahay tallaabo si weyn xilligani wax badan uga bedeli karta ee xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Balse waxaa la tilmaamay taliya Mahad oo ah xilligani sodoga ee Lafta Garan inuu arrimahaasi ka biyadiiday. Dhowaan safar ayuu ku tagay magaalada Baydhabo, halkaana waxaa la tilmaamay inuu ka bilaabay ololo uu si weyn ugu taageerayo Lafta Garan iyo sidoo kalena tallaabooyinkaasi u muuqanayeen kuwa uu taliyuhu si weyn ee ugu taageero xoggan ugu muujiyey wiilka uu sodog u yahay. Xilligan waxaa soo dhacaysa xog weyn oo sheegaysa xilka qaadista Mahad inay miiska saarantahay iyo sidoo kale in lagu bedelayo sargaal kale isaguna kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Tani ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan usii horunayso xiisada u dhexaysa ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Baydhabo xogo xilligan naga soo gaarna waxay sheegayaan dhowlatuskii ugu xogana in gudaha magaaladaasi uu ka sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan iyo sidoo kale la tilmaamay dhaqaaqyada ee xilligan Lafta Garan ee magaalada ee Baydhabo inay si toosa ciidamadii ugu badnaa taariikhda uu Lafta Garan kusoo bandhigay gudaha magaaladaasi. Ciidamada Lafta Garan uu soo bandhigay iyo sidoo kale dhaqaaqyada aad ku xoogan ee xilligan ay ka wadaan magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya inay imaanayso xilli saraakiishii magaaladaasi ciidamada dowladda Soomaaliya u joogay, haddii ahaan lahayn asluub, nabad sugid, military iyo sidoo kale boolis, intaba looga yeeray magaalada Muqdisho. Lafta Garan ayaa la sheegaya inuu si weyn uga sii gaashaantay duulaan kastoo uga yimaada dowladda Soomaaliya. Taasi waxaa lagu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyaba Lafta Garan uu si weyn u diyaarinayay ciidamada u qalabeysan iyo sidoo kale diyaargarowgiisa ciidamada markii la fiirsho, iyo sidoo kale sida xilligan Lafta Garan ugu diyaargaroobay duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan uga yimaada deegaanada ee xilligani ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya duulaan kastoo kusoo qaaday inuu ka hortago inuu si weyn ugu diyaargaroobay. Tilabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay in Lafta Garan muddooyinkii ugu dambeeyay ay muuqanayeen dhaqaaqyada iyo sidoo kale tilaabooyinka wada intaba inay noqdeen kuwa si weyn usii xoogeystay. Weli waxaa la tilmaamaya Lafta Garan inuu wado diyaargarow aad u xoogan, saraakiil daayar oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu si weyn u carbiyey.
Qaraabadiisa hoosena u badan ayaa la tilmaamaya inay hogaaminayaan ciidamada kala duwan. Waxaana sidoo kale soo baxaysa xog kale iyaduna sheegaysa Lafta Garan inuu si weyn u qorsheynayo duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laisku dayo in lagu soo qaado deegaanada Koonfur Galbeed inuu si weyn uga hortago, iyo sidoo kale ciidamada xilligan u qalabeysan intaba inay si weyn u muujinayaan xaaladda muuqanaysa, iyo sidoo kale inay tahay tilaabo ee xilligan si weyn u iftiiminaysa xaaladda ee rasmiga ee jirta, iyo sidoo kalena dhammaan arrimahan ay xilligani caddeynayaan xaaladda rasmiga, iyo sidoo kalena Lafta Garan tillaabooyinkani ka dhigayaan kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey iftiiminayay Lafta Garan inuu u muuqday nin isu diyaariyey inuu mar un ka xarig furto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Xilligan oo duulaanka iyo sidoo kale qorshahan dowladda ay bilowday, waxaa lagu sheegayaa inay tahay tilaabo maanta muuqata in Madaxweyne Xasan uu si weyn haatan isagoona wado qorshada dhaqaaq iyo sidoo kale tillaabooyin xogan. Halka Mahad waxaa sidoo kale suristaag lagu sameeyey hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal uu doonayay inuu ka dhoofiyo magaalada Muqdisho, taasoo dowladda Soomaaliya u aragtay nin iyagii xilligan u qarbaruursanaya, taasina ay keentay inay gebi ahaanba suristaag ku sameeyaan gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hub fara badan oo taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu ka dhoofiyo magaalada Muqdisho. Xaaladda ayay sii xoojisay. Mahad ayaase la tilmaamaya isaguna inuu xilligani ka mid yahay saraakiisha ee sida weyn haatan deegaanada Koonfur Galbeed usoo joogay, sidoo kalena la tilmaamay inuu kamid yahay kuwa ugu mayalka adag, si weyn xilligan Lafta Garan ugu hayo xukunka. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Mahad iyo sidoo kale saraakiil kale, xildhibaano iyo sidoo kale weliba aqoon-yahano iyo xubno xilligani ka mid ah saaxiibada ee Lafta Garan iyaguna dhammaantood loo diiday inay ugu socdaalaan deegaanada ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in arrintaasi ugu arkayso dowladda Soomaaliya inay tahay mid xilligani ay si weyn ugu sii cuslanayso culisyada jira. Dhanka kale, qodobka kale haddii aanu diiradda saarno, xildhibaano ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulamadii ugu xoganaa. Waxay si weyn halkaas uga sameeyeen dholatusaade xogan, waxayna si weyn xilligan hoosta uga xariiqeen in maanta ee Koonfur Galbeed lagu duulay iyo sidoo kale in la burburiyey iyo qorshaha iyo danta ugu weyn ee laga leeyahay inaysan ahayn hoggaan Koonfur Galbeed la bedela, balse waxay si toos hoosta uga xariiqeen duulaankani inuu yahay duulaan la doonayo Shabeellada Hoose in lagu qaato, iyo sidoo kale duulaan ay ku sheegayaan in qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay duulaan dhulballaarsi uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu beeshiisa ku sameeyo. Waxay si aad u sheegayaan inay soo baxayeen xogo waaweyn oo iyagu sida xilligan ay ka dhawaajiyeenba la doonayay in lagu qaato Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan ayay sheegayaan in Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose uu doonayo inuu ka dhigo maamul goboleed. Tilaabada ayayna sheegayaan inay tahay midda maanta ee madaxweynuhu har iyo sidoo kale hoyaadba u diiday, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn uu maanta uu ka shaqeynayo. Tilaabada waxay sheegeen inay tahay midda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan dadaalkii ugu xoogganaa uu ku bixinayo, sidoo kale qorshaha sida weyn uga shaqeynayo. Waxayna sheegayaan in arrintani ay tahay mid Madaxweyne Xasan ugu talagalay xilligan inuu si weyn arrintaasi uga shaqeeyo, sidoo kale qorshaha dhaqaaqi arrintaasi la xiriira inuu yahay mid sii xogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay leeyihiin Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay. Sidoo kale xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin ee xilligani kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed isugu jira xildhibaano ee kamid ah labada aqal, mas-uuliyiin xilal kala duwan ee kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyey dalka, intaba waa loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Saraakiil daayar oo la tilmaamay inay u carbisiyeen Madaxweyne Xasan ayaa isuristaag la tilmaamay inay ku sameeyeen saraakiishan, iyo sidoo kale looga digay inaysan ee ka dhoofi karin magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay midda muujinaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan inay gebi ahaanba ka hortagaan cid kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta si weyn u muujinaya iyaga in dagaal adag lala galo. Waxaana arrimaha muuqanaya yihiin kuwa ay doonayaan xilligan inay si weyn ugu dagaalamaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda khilaaf ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaana lagu sheegaya inay tahay arrin maanta si weyn u muujinaysa xaaladda inay kasii darto. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dowladdu ay dagaal kula jirtay, iyo sidoo kale in la arkay xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda ee deegaanadaasi oo loo diidayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Haatanna Koonfur Galbeed ayay joogtaa. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa soo muuqata inay doonayso inay qolobo maalin fooda geliso. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in xildhibaanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ee xilligani loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde iyaguna ay bilaabeen kulamo iyo sidoo kale xilligani qadaad wax kastoo ay dowladdu ka shaqaysay 4-tii sano ee ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya gudoomiyihii baarlamaanka dowladda Soomaaliya isaguna in la filayo inuu taageeri doono Koonfur Galbeed hogaankeeda, iyo sidoo kale maadaama dowladda Soomaaliya la tilmaamay ballantii ahayd in isaga loo dhiibo Koonfur Galbeed in looga baxay ay keentay ayaa la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe isagu laftarkiisu xilligan inuu ku biiri karo mucaaradka. Arrimaha iyo sidoo kale xaaladaha muuqda ayaana si weyn usii karkaraya saacadba saacadda ka dambeysa.
Koonfur Galbeed ayaana u muuqata inay gebi ahaanba soo afjari doonto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukunkiisa culeysyo aad u xogan, iyadoo madaxweynuhu xilligan haystaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay banaanka taagayin ayaa muuqata haddana siyaasadda Madaxweyne Xasan inuu xilligani dagaal adag la galay Koonfur Galbeed. Sidoo kale arrinta la yaab kale ayaa noqotay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya hore u sheegay in gudaha Soomaaliya aysan muddooyinkii ugu dambeysayna ku celcelinaysan ka dhacin doorasho dadban, doorasho dadweyne uu sheegayay, balse maanta wuxuu u fafakarayaa madaxweynaha oo laga celin layahay doorasho dadban inuu ka qabto Koonfur Galbeed. Arrintaas sida weyn laisu weydiinayo waa haddii madaxweynuhu xilligani uu doonayo inuu doorasho dadban ka qabto ee Koonfur Galbeed, sidee isagu u doonaya marka doorasho dadweyne in loo doorto? Waa arrinta xilligan isweydiinta mudan iyo sidoo kale mid xilligan cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib ay si weyn isu weydiinayaan. Arrinta ayaana noqotay mid xilligan si weyn ugu maadsanayaan mucaaradka dowladda Soomaaliyana ku sheegayaan madaxweynuhu maanta inuu wajahayo jaawarar xooggan iyo sidoo kalena sheegayaan madaxweynihii shalay lahaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Galmudug iyo weliba Hirshabelle doorasho dadweyne ayaan ka qabanaya, anigaana kusoo baxaya. Maanta isagii ayaa doorasho dadban kula dagaalamaya maamul goboleedyadii. Dhanka kale Axmed Madoobe, Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho weliba Farmaajo ayaa la tilmaamaya iyaguna inay u galcaatinayaan Lafta Gareen, waxayna si weyn xilligan Lafta Gareen ugu sheegayaan inay joogto xilligii gebi ahaanba uu ka boodi lahaa tareenka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inuu si toosa xilligan shir jaraa'id u qabto, caddeeyo dalku inuu aaday doorasho iyo sidoo kale madaxleedkii madaxweynuhu inuu dhammaaday, dowladda duulaanka Koonfur Galbeed ay tahay midaan suurtagalayn iyo sidoo kale inay kala shaqeynayaan in doorasho degdega uu ku qabto magaalada Baydhabo saacadaba ha ahaatee. Taasina ay noqoto miduu markale isku caanashubo Lafta Gareen, mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland u hambalyan doonaan. Taasina ay noqon doonto dhabarjabka iyo sidoo kale soo gabagabaynta qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani wato, xilli la tilmaamay in wasiir Jaamac oo xilligani ah wasiirka dekedaha ay Villa Soomaaliya gadaali ka riixayso. Arrimaha ayaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligan xaaladda si weyn uga sii dari kara. Madaxweyne Xasan waxaa muuqata in mawjado siyaasadeed oo xoogan xilligan uu si weyn iskugu furay, waxaana sidoo kale xilligan sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa wararka ka imaanaya deegaanada ee xilligan Koonfur Galbeed. Ganacsato laga diray magaalada Muqdisho xilli la tilmaamay in Lafta Gareen gebi ahaan taleefanadii Madaxweyne Xasan diiday oo tagay magaalada Marka ayaa kulamo isku dayay inay la qaataan Lafta Gareen. Weli xogii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in Lafta Gareen ganacsadaas uusan qaabilin, walow la tilmaamay hoygu ka degan yahay magaalada ee Marka inay tageen, laakiin Lafta Gareen uu gebi ahaanba diiday inuu wax kulana la qaato. Tallaabada ayaana la tilmaamay inay dhanka kale villada u xaqiijisay in Lafta Gareen gebi ahaanba ka degtay tareenkooda iyo sidoo kale xilliga uu tareenka ka degtay inay tahay xilli villadu ay wajahayso culeysyo iyo sidoo kale fashil aad weyn intaba. Inta ayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe wax xiisa.